Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkii labaad ee xarunta Xaruur ee maanta. Maanta waa maalintii 144aad ee isku xigtay aan ordo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaan tegey suuqii Soomaalida ugu badnayd. Markii dambe aan soo socdayna waa soo orday. Waxay u qaadatay 5 kilomitir oo dhadhow. Mar kasta oo aan tago meelaha Soomaalidu ugu badan tahay, waxaan arkaa waxyaalo badan oo u baahan in la bedelo, waxyaalo badan oo u baahan in waxqabad la sameeyo, waxqabadka oo ku salaysan hogaaminta. Soomaalida waxaa ka maqan waxa weeye hogaaminta. Soomaalida oo keliya maaha, adduunka maanta gaal iyo muslim, Maraykanka waxaa ka maqan waa hogaamin. Dad waxaa haysta aanu qabin meesha, innagana way ka sitrantay. Iyago waxaa laga yaabaa waxay ku yar qarsanayaan dhaqaalaha iyo sida loo carbiyey, loo baray inay sharciga maqlaan, ay cadaalad darrada aqbalaan, qarniga imika soo socotay. Marka magaalada aan deganahay jaaliyadu way kala daadsan tahay. Carruurtii waxaad arkaysaa iminka oo hablahii waddanka ku dhashay oo 20 jira oo kala socsocda oo aan garanahayn dhaqankii, afkii aan garanahayn, Soomaali laakiin u eeg. Waxaad arkaysaa raggii waaweynaaye carruurtaa dhalay oo maqaaxi fadhiya, kan maqaaxi la geliyey, kuwa maqaaxi la geliyey, kuwa maqaaxi la geliyey, kuwa maqaaxi oo wuxuun daawanaya, ismana dhegeysanayaan, way qaylinayaan, way iska hadlayaan. Marka maxaa faa'iida? Hadalku wuxuu ku fiican yahay in la is dhegeysto. Casharkan waxaan ku eegayaa akhriska, waayo akhriska wuxuu aynu ka baranaa akhriska fiican hogaaminta. Hogaamintu waa diyaargaroobis, in loo diyaargaroobo hogaaminta. Hogaamintu iskama aha un inaan maanta suud xidho, aan mikrofoonka hor istaagan, kamarada idhaahdo halay doorto, xildhibaan baan soo sharaxaya. Finland baan kusoo arkay Soomaalida meesha joogtay oon dhaqankii waddanka garanay, afkii si fiican u garanahay, qoraalkii si fiican u garanahay, taariikhdii waddanka garanay, diimihii dadku aaminsanayeen garanay, cilmi nafsigoodii aan garanahay. Marka waa reer galbeedka waa lagu dooran xildhibaanka. Iminka ra'iisul wasaarayaasha wadamadan iyo madaxweyneyaasha wadamada ay xukumayaan dhaqankooda maba garanayaan, dastuurkooda. Ra'iisul wasaaraha Ingiriisku maba garanayo, waa garyaqaan, shaqa ahaantiisu waa garyaqaan. Xuquuqda bini aadanka ayuu yidhi. Haddana waa adiga arkay xuquuqda bini aadanka ciyaalka iyo dumarka lagu maadayo uu ogol yahay, uu lacag ku bixinayo, ciidamo ku bixinayo wax kasta. Anigu waxaan qabaa dastuurka Ingiriiska ma yaqaano, waana ra'iisul wasaaraha isagoo keliya maaha, yani tusaale keliya soo qabsan. Marka waxaynu u baahan inaynu diyaar garowno. Markaan anigu dhalinyarada ahaa, markaan wiilka ahaa, waxaan dhegeysan jiray dadka waaweyn, waayo waxaan jeclaa inaan u diyaar garoobo mustaqbalka. Ta keliyaan ugu diyaar garoobayaan waxa weye cilmiga maan hayn. Cilmiga dadka hay waxa weye dadkii waaweynaa. Dadka waaweyn oo keliya maahay, dadka waaweyn ee wax aqoonta leh, ee waayo aragga leh, ee xikmadda leh, dadkaasaan dhegeysan jiray. Waan kala ii kala sonay dad waaweyn, dad iga waaweyn oo kasta maan dhegeysan jirin. Waan aqaanay dadka waaweyn ee cilmiga leh, dadka waaweyn ee waayo aragga ah, dadka waaweyn ee wax sheegi kara, sheeko sheegi kara, kuwaasaan marka dooran jiray. Dadaal ay ku xidhay. Markii dambe aan wax akhriska bartayna bugaagtay noqotay inaan anigu isdiyaar gareeyo dadka ku takhasusay hogaaminta dhinacaas, dadka cilmi nafsigooda wax baadh, hadday ay dhinteen bugaagtooda akhri, hadday nool yihiin email u dir. Siaan saa u baadhayay, deedna waxa ay noqotay inaan anigu isku filnaado. Wiilku ama carruurtu inta hooyada iyo aabaha ku hayn karaan way yar tahay. Dabiiciga bini aadamka maaha in lagu hayo markasta. 11 jir markaad gaadho, markasta waalidkaa waad kasii durkaysaa. 15 jir markaad gaadho, dumarkaad xiiseynaysaa. Aniga waqtigaygo kale dumarkaan xiisay 15 jir. Markasta oo aan waalidkay ixtiraamo, laakiin markasta oo aan doonayo in aanu aan dabiiciga sida bini aadamka ah aan anigu guri dhisto, gabadh yeesho, carruur aan yeesho, haddii Ilaah yidhahdo mustaqbal dhigo. 15 jirkii, 17 jirkii saa u socoto, saa Cilmiguna waa sidoo kale, weligaa macallin gacanta uguma jiraysa. Tusaaloo kale, aniga nolosheeda markaan wax bartay, aan baaray, aan bartay, ka bartay taariikhda, aan ka bartay wixii horey tegay, waxaan ka wadaa dadkii aqoonta lahaa aan ka bartay, dadkii waaweynaya aqoonta lahaa aan ka bartay, dadkii waaweynaya waaya arag lahaa aan ka bartay, in anigu isku filnaaday noqoto, in aan wax soo saaro, inaan anigu isku halaynin. Marka kalsoonida waqtigay qaadataa, laakiin way iska imanaysaa. In aan anigu isku haleeyo, waxaan soo saaro, aan taladeeda aamino, go'aankayga. Waxaasaa dhacay berigii hore, waxaana imika u baahanahay inaan sameeyo, waxaa waa inaan ku dhaqaaqo, sida aan u sameeyo, anigu go'aanka gaaro. Cilmigii hore aan bartay iyo cilmiga cusub anigu aan sameynayo, marxaladda markaa ila soo gudboonaatay, marxaladda bulshada aan hogaaminaya ila soo gudboonatay aan geliyo. Taasina waxay ku timaadaa barasho wixii hore dadka laga bartay. Iyo adduunku ma cusba, adduunku ma cusba, wuu soo noqnoqdaa adduunku. Haddii gabadh ay kula soo kulantay waqtigii hore xumi, mustaqbalka waxaa laga yaabaa inay kula soo kulanto, sidaad uga badbaadi lahayd. Haddii gabadh wanaagsan calaamadaha lagu garto mustaqbalka, waayo aragnimadaadii iyo cilmigaagii ayaa waxay kuu sheegayaan mustaqbalka wax soo socda, waad ka garanaysa. Cilmiga laguu sheegay waa sida, cilmiga laguu sheegay waa wixii hore tegay oo aad imika isticmaalayso, aad u isticmaalayso mustaqbalka waxa soo socda. Haddii marxaladaas ay dadkaasi saa u isticmaaleen 1000 sano ka hor, 700 sano ka hor, 100 sano ka hor, 50 sano ka hor, 20 sano ka hor, aniga markay 10 sano ka hor kabacdi ila soo kulanto, sanadka dambe, bisha kabacdi, wiigan gudihiisa ay la kulanto, maanta ay la kulantay, sidaan u xaliya, saan u xaliyo sabab markaas. Marka taas akhriskay ku timaada, akhriska badan, qofku akhriyo badan, bugaag badan oo akhriyo. Talabaad, bugaagta hore maanta maalinay ka muhiimsantay ma jirto. Buugba buugu ka horreeyey wuu ka muhiimsan yahay. Taasaynu u baahannahay. Hogaamin baa ayaa maanta adduunka o dhan looga baahay. Qofkii diyaar garooba ee bugaag akhriya, qofkii dadka wax yaqaana wax weydiiya, ee su'aalo weydiiya, ee aan waxuun daawan wax weydiiya, kaas ayaa mustaqbalka u diyaar garoobaya. Taasaa loo baahan yahay maanta. Siday tahay Soomaalida iminka soo socota 50 sano ka bacdi way baaba'day, waayo waxaan eegaynaa 20 jirka iminka jooga.